Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya oo soo gaadhay magaalada Burco ayaa maanta kulan la qaatay shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreyntiiba wasiirka uga warbixiyey habsami socodka shaqo isuduwaha wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Togdheer iyo maamulaha kastamka Burco, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kormeerka inoogu timi waxaan wax yar ka taabanayaa wasiir, agaasime, agaasimayaal, sidaan qoraalka idinku soo gudbinay marka laga hadlayo warbixinta shaqaalaha ciidanka ilaalinta cashuuraha iyo wasaaradaha wada shaqaynta aanu wada leenahay, runtii waxay ku suntan yihiin sida aanu qoraalka idinku soo gudbinay bay ku suntan yihiin. Afna waxaanu ka leenahay mar kastaba shaqaalaha ciidanka iyo hay-adaha wada shaqaynta aanu dhow wada leenahay oo ay ka mid tahay wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsiga oo kamboolkan aan wada deganahayba.
Adka wasiir iyo agaasimayaal, shaqaalahan hor fadhiya waa shaqaalihii wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer, ganacsiga iyo booliskii iyo ciidankii ilaalada cashuuraha. Gobol ahaan shaqaalaha ka howlgala xafiisyadan saddex labada ah, labada waaxood iyo xisaabaadka way ku dhan yihiin meesha. Guud ahaan si fiican oo hagar la'aana ayay shaqadooda u gutaan. Howlaha jira iyo duruufaha jira ee ka jira shaqada waa adkaysi bay u leeyihiin, maadaama aad adigii oo wasiirkii aad marayso si aad ugu kuur gasho shaqada wasaaradda.
Waxaana ka hadlay madashan iyo agaasimaha waaxda cashuuraha beriga Maxamed Xasan Saleebaan iyo agaasimaha waaxda kastamka Idris Xasan Diiriye oo ku wehelinayay wafdiga wasiirka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan wafdigan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi iyo mas-uuliyiinta la socota. Waxyaabaha inuu nimi gobolkan waxaa ka mid ah inaynu xogogaal u noqonno xaaladda iyo duruufaha ka jira wasaaradda maaliyadda ee gobolkan. Qodobka labaadna waxa weeyaan dardargelinta dakhligeennii gobolkan ee wasaaradda horumarinta maaliyadda guud ahaan.
Intaa dabadeed kormeerkan wasiirku ku yimid gobolka Togdheer iyo dhammaanba gobolada bariga uu ku marayo oo ujeeddadiisu tahay kobcinta dakhliga iyo koruqaadista shaqada, ayaan maanta halkan Burco ahaan waxaa jirta in kobcinta iyo fidinta maamulka cashuuraha beriga iyo koruqaadistiisa dhinaca kastamada.
Ugu dambayntiina waxaa ka hadlay wasiirka horumarinta wasaaradda maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi, waxaana uu dardaaran u jeediyey shaqaalaha ka howlgala gobolka Togdheer, waxaana uu yidhi:
Burco sanadka kan dowladdu waxay doonaysaa, haddii Alla idmo, in shaqooyin fara badan laga qabto meelo badan oo kala duwan oo ay ka mid tahay arrimaha bulshada, caafimaadka iyo waxbarashada in aad wax loogu qabto, kaabayaasha dhaqaalaha oo wadooyinka iyo wax laga qabto, biyahana wax laga qabto. Haddaan u soo noqdo shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta maaliyadda ka tirsan ee ka kooban hablo iyo inamaba, shaqaalaha wasaaradda maaliyadda waxay ku kala sarreyn doonaan haddii Alla idmo aqoon, waayo aragnimo, karti iyo aaminaad. Sifooyinka waa sifooyinka adduunyado dhan ay isku raacsan tahay in qofka xilka loo dhiibayo loogu dhiibo. Shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda waa la abaalmarin doonaa.
Geesta kale wasiirka ayaa kulan ballaadhan la qaatay maamulka gobolka ka degmada iyo qaar ka mida laamaha dowladda, waxaanay ka wada hadleen sidii kor loo qaadi lahaa dakhliga gobolka. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, muqbaahiyaha caalamiga Bulsha TV, magaalada Burco.